بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى، طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida sheekha uu iclaamiyey, haddii Ilaahay uu raadli ka noqdo subxaanahu wa tacaala, waxaan kelimooyinka kooban oo aad iyo aad u kooban aanu ka soo jeedinaynaa axkaamta ay leedahay sakaatulfidriga ee fooda nagu soo haysa, haddii Ilaahay yidhaahdo ee Ilaahay uu nolosha noo baaqi yeelo. Sidaad ogsoon tihiin, labada ciidood ee Islaamka uu leeyahay mid ka mid ah ayaa fooda nagu soo haysa. Labada ciidoodba waxay daba dhacaan mid walba ruknun oo min arkaan alislaami ka mid ah. Ciidda muxuu ahaaye ee Ciidulfidri la yidhaahdo waxay daba dhacdaa bisha Ramadaan soonkeeda ayay daba dhacdaa. Haddee bisha Ramadaan in la soomaana waxay ka mid tahay ruknun oo min arkaan alislaamiya weeye. Ciidda la yidhaahdo Ciidul Adxaa ee bisha Carafo 10-keeda la tukadana waxay daba dhacdaa ayadana rukni sidaas oo kaleeto oo min arkaan alislaami ka mid ah, wa huwa alxaju, xajka weeye. Marka hadda maadaama ciiddaasi Ciidulfidri ay fooda nagu soo hayso, waxaa munaasab noqotay marka axkaamta ayada khaaska ku ah ee sugnaatay ee Qur'aanka Kariimka uu caddeeyey ama sunnada Nebiga ay caddaysay inaan isku baraarujinno weeye. Dad badan oo annaga naga midda way yaqaanaan, dad naga midana inaysan aqoon waa suuragal weeye. Marka sideedaba wacdigu iyo muxaadaradu ma aha waxaadan aqoonin un ood jaahil ka tahay in lagu barahayo un maaha. Qofka yaqaanana xusuusin bay u noqonaysaa, asagaa ugu fiican baa layidhi. Nin wax yaqaano oo wuxuu yaqaanay la xasuusiyey baa ugu fiican. Qofkan aqooninna tacliim bay u noqonaysaa. Tacliimun liljaahili wa tadkiratun lilcaalimi baa la yidhaahdaa. Muxaadaradu waxay u noqonaysaa tacliimun liljaahil, qofka aan aqoonin tacliim bay u noqonaysaa, wuu ku baranayaa. Qofka yaqaanana tadkiratun lilcaalim, tadkiray u noqonaysaa. Marka aniga caalim ma ihi, nin idinka cilmi badan runtii ma ihi aniga. Waa laiga dalbay, laakiin xusuusintaasi inaan sameeyo waa intaa keliya. Intaa waxaan ooga gudbaya marka sakaatulfidriga waxay leedahay wakti ay waajibayso, waxay leedahay wakti oo kama dambays ah oon la dhaafin karin, waxay leedahay wakti jawaas ahoo laiska sii bixin karo iyadoon wakhtigiiba la gaarin xataa laiska sii bixin karo. Marka waqtulwujuub iyo waqtuljawaas iyo waqtu taxriim, saddexdaas way leedahay xagga waqtiga markii laga hadlayo.
Kalay leedahay qofkeebay ku waajibaysaa? Calaa man tajibu calayhi, yay ku waajibaysaa? Ee qofka bixinaya asaga hadde waa weligii, waa waalidkii, waa wasigii, qofkii ay ku waajibaysay inuu bixiyo ay waajib ku tahay, iyo qofka in laga bixiyo ay waajibka tahayna waan ka hadlaynaa insha Allahu, yaa laga bixinayaa. Waxaa kaloon ka hadlaynaa haddii Alla yidhaahdo shayga la bixinayo muxuu yahay, shayga sakaatulfidriga lagu bixinayo shaygaasi muxuu yahay. Waxaan kaloon wax ka taabanaynaa haddii Alla yidhaahdo masrifka ama yaa la siinayaa sakaatulfidriga. Qof kasta ma laiska siin karaa ama dad gaar ah ayaa iska leh? Taasina waan ka hadlaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo weeyaan, iyo wixii kale oo hadda intaasi soo hoos imaanaya wey insha Allah. Haddaan ku bilowno wakhtiga sakaatulfidriga waxay waajibaysaa, waxay ku waajibaysaa ghuruubu shams leylat alciid, habeenka ciidda ah qoraxdeedu markay dhacdo sakadii way waajibtay, sakaatulfidri way waajibtay. Inta soonka lagu jiro sakaatulfidri ma waajibin. Maxay waajibtay? Habeenka ciidda ah markii qoraxdeedu ay dhacdo markaasay waajibtay. Sida ugu fadliga badan maalinta ciidda ah intan salaada la aadin ka hor in la bixiyaa ugu fadli badan. Madhabka Shaaficiyada wuxuu leeyahay maalintaasoo dhan ciidda lagu jiro, maalinta ciidda oo dhan waa la bixin karaa, qadlo ma noqonin. Waxay qadlo ku noqonaysaa gabalka ciidda markuu dhaco, maalinta ciidda ah gabalkeeda markuu dhaco way qadowday, adigana waqtu taxriim xaaraan baad ku dhacday, dembi baad ku dhacday. Culimo kalea jirta oo odhanaya maalinta salaada gadaal lagama marin karaba, waaba xaaraanba. Haddii salaada gadaal laga mariyo way qadowdayba. Culimo sidaa qabtaa jira, haddaad aragtaa la yaabe. Marka waqtulwujuubka waa wakhtigaas habeenka ciidda ah gobolka markuu dhacay waajibi. Waqtu taxriimkana cinda Shaaficiyi maalinta ciidda gobolkeeda markuu dhaco markaasaad xaaraam ku dhacday, maalintoo dhan waa la bixin karaa. Culimo kale agtooda waxay leeyihiin maya, salaada lama dhaafin karo, salaada ka hor in la bixiyaa waajiba. Waqtuljawaaskana waxaa weeye sida Imaamuna Shaafici uu qabo, bisha Ramadaan oo dhan, 30-ka oo dhan tacjiilu zakaat baa la yidhaahdaa. Zakada waa lasii horumarin karaa, sakaatulfidriga waa lasii horumarin karaa. Markuu soon ka dhasho laga bilaabo ilaa uu ka dhammaado waa lasii horumarin karaa, waa lasii bixin karaa. Laakiin maalinta ciiddaa subaxeedaa ugu fadli badan. Culimo kale waxay leeyihiin, Imaamu Maalik uu ka mid yahay, waxaa bannaan yajuusu taqdiimu yowmin aw yowmayni faqat, hal maalin ama 2 maalmood baa la hormarin karaa bes. 2 maalmood wax ka badan in lasii hormariyo ma bannaano. Waa khilaaf bayna alculamaa'i wey. Kaasna waqtuljawaas baa la yidhaahdaa. Waan ka gudbaynaa in sha Allahu tacaala. Xagga waqtiga wixii ku tacalluqo waa saas, halkaa dhig. Yay ku waajibaysaabay zakaatulfidri? Yay ku waajibaysaa? Sida uu xadiidkii Bukhaari uu yidhi Cabdullaahi bin Cumar radia allaahu canhu, farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam buu yidhi zakaata alfidri calaa kulli muslimin.
Wuxuu yidhi: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alxuri waalcabdi wa cala aldakari waalunhaa wa cala alkabiiri waalsagiir. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa yaa sakaatulfidri faradnimadeeda rasuulkaa caddeeyey wey. Rasuulkaa farad yeelay waxaa loo jeedaa rasuulku waxba ma farad yeelo, Ilaahay baa wax farad yeela subxaanahu wa tacaala, laakiin rasuulka faradnimadeedii buu caddeeyey wey. In la bixinayo suus oo timir ah ama suus oo shaciir ah ama qamadi ah, riwaayado kala caddaynaya, ama bur ah ama galley ah ama bariis ah ama moorday ah ama caano fadhiistay ah. Caano fadhiistay kuwa dhaydana waa ka sii fiican yihiin, caanaha dhayda ama suusaca geelana way ka sii fiican yihiin. Intaba waa la caddeeyey in la bixin karo weeyaan. Yaa bixinaya intaas? Qof walba wixii markaa asaga quutulghaalibkiisa ah, qofkaasi markaa magaalada uu joogo, magaalada uu ku nool yahay quutulghaalib u ah oo lagu cunahayo ayuu ku bixinayaa. Magaalada aad degan tahay haddii quutulghaalibka bariis uu yahay, bariiskaad bixinaysaa. Haddii moorday ay quutulghaalib u tahay, adiga ma aha, adiga waxaad jeceshahay ma aha, adiga waxaad cunaysa ma aha. Haddii magaalada la fiirinayaa, quutulghaalibkeedu uu moorday yahay, taasaad ku bixinaysaa. Haddii quutulghaalibkeeda uu qamadi yahay, qamadii baad bixinaysaa. Haddii quutulghaalibkeeda waddanka aad joogto caano laga cabo, xoolo jir baad tahay maalanba, caanihii baad ku bixinaysaa. Caanaha fadhiya waa lagu bixin karaa oo la yidhaahdo aydaq maa la yidhaahdo ama kalbaabaa le, kalbaada waa lagu bixin karaa, kalbaada. Haa, haddii caanaha macaan aad haysatana ka sii fiican, waa lagu bixin karaa. Laakiin haddii waddankaasi quutulqaalibkiisu waa inay caano yihiin baa la rabaa. Adiga shakhsigaada laguma fiirinayo, ilmahaaga waxay jecel yihiin lama fiirinayo. Magaalada aad degan tahay ama baadiyaha aad degan tahay quutulqaalibka yaa la fiirinaya. Haddii timir lagu cunayo, timirtaa lagu bixinaya. Quutulqaalibku waa saas. Waxaa la bixinayana waa shood. Hadda qodobkan umaana soo gudbin, macnaha yay ku waajibtaadii baan hayne, ma og tahay sakadii yay ku waajibtaa haddii la yidhaahdo, waxaa weeye qof kastoo ama xur ah ama addoon ah ama rag ah ama haween ah ama saqiir ah ama kabiir ah, qof kasta oo nool way ku waajibaysaa, way ku waajibaysaa. Waxaa laga bixinayaa suus baa laga bixinayaa. Suuskaas dib baan noogu soo laaban doonaa insha Allah. Qofka marka shuruuduu leeyahay, qofka sakada laga bixinayo shuruuduu leeyahay. Waxaa shardi ah bisha Ramadaan qayb ka mid ah qofka inuu ku soo gaaro, bisha Shawaal qayb ka midana uu soo gaaro. Labada bilood bilba qayb waa inuu ka helaa. Maalan ba ninkii soo noolaa bisha Ramadaan soo noolaa qayb ka mid ah, bisha Shawaal qayb ka midana, soonfurtaa loo jeedaa Shawaal qayb ka midana nool, kaasay ku waajibaysaa. Maxaa baxay? Ninkii 29 beri oo Ramadaankaas soo noolaa, maalintii soon ugu dambaysay ee 30-ka ahaa galabteeda ninkii dhintaa sake laguma leh, sakaatulfidri laguma leh. 29-kii beri ee Ramadaan wuu soo joogay, wuu soo noolaa. Muxuu dhintay? Galabtii Ramadaan oo ugu dambaysay buu dhintay qofka. Habeenkii ciidiba waa meydbari, qofkaas sakaatulfidri laguma leh. Sababtu maxay tahay? Qaybtii Shawaal, qaybtii soonfurtii yuusan soo gaarin. Hal daqiiqaba Allah ka dhigee, soonfurtana habeenka ciidda ah waa inuu wax ka soo gaara qofka. Habeenka ciidda ah canugii dhasho Naagtii la guursado sakaatulfidri kuguma leh. Islaantaada siday uur u lahaydba habeenkii ciidda ahaa ayay dhashay. Canugaasi Ramadaan waxba kama soo gaarin, soo ma? Sakaatulfidri lagama, canugaas lagama bixinayo. Maxaa yeelay Ramadaan waxba kama soo gaarin. Habeenkii ciiddaad naag guursatay, naag baad guursatay habeenkii ciidda ahaa, soonkii zawji ma ahayn, wax sakaatulfidri ay kugu leedahay male. Wax sakaatulfidri ah ay kugu leedahay male. Inta waa la fahmaan u malaynaya. Canugii dhasho galabtii oo kaleeto sakaatulfidri ma leh. Marka labadaa waqti inuu qofka isla helaa shardi ah. Ramadaanna qayb ka soo gaaro, soonfurtana qayb inuu ka soo gaaro, hal hal sac baa laka dhige, taasa shardi ah. Ilmaha caloosha ku jira, dad weydinaya arkay su'aalahay, canuga caloosha ku jira zaka lagama bixin maayo, maba dhalanine, bannaankaba ma imaanine, zaka laguma leh kaas. Marka qofka haddii uu waalan yahay, hadduu sariifuul yahay, hadduu xoog badan yahay, si kasta uu yahay, qofka sakaatulfidri ayaa ku waajibi wey. Shuruudda uu leeyahay qofka waxaa kaloo ka mid ah maalinta ciidda ah iyo habeenka ciidda ah qofka cuntadiisa oo fiican, arbixiisaas wax faadil ka ah, dheeri ka ah, qofka hadduu haysto waa la bixinayaa. Habeenka ciidda ah oo bishu ay dhalatay in maalinta ka dambaysa oo ciidda ah 24 saac soo maaha, 24kaas saac qofkani iyo wuxuu mas'uul ka yahay carruurtiisa, xaaskiisa, waalidkiisa, wax alle wuxuu mas'uul ka yahay noloshooda oo kifaaya ah. Israaf, xadgudub lama rabo, taqtiir iyo ciriirin iyo gaajo ku reebreeb lama rabo, kifaaya la rabaa, kifaaya. Nolosha caadiga ah dadka waxay ku nool yihiin, arbaxooda caadiga ah, gurigooda iyo dharkooda caadiga ah, intaa la xisaabi maayo, zaka kuma jirto. Wixii dheeri ka ah, faadil ka ah, hadday kaamil yihiin iyo hadday haaf yihiinba waa la bixinayaa. Qofkii aan waxaasi haysanin oo maalinta iyo habeenkaasi muxuu ahaaye kifaayadeedii haysanin, waxba zakaa laguma leh, waxba sakaatulfidri ah laguma leh. Qofkii xoolo qabo, lacag leh ama xoolo nool leh, meel kale ay ka jiraan, meesha hadda uu joogana waxba uusan ku haysanin, sakaatulfidri waa lagu leeyahay. Inuu soo xasiliyaa la rabaa, ama ha soo daynsado, ha soo amaahsado, siduu doona ha yeelo, qof kale ha wakiisho, iga bixi hibilow ha yidhaahdo. Haddii xoolo ay meel kuu jiraan, walow shan neefoo aryaba Allah ka dhigay, ay meel kuu jiraan, sakaatulfidri waa laga rabaa. Xoolahaa maqan oon kula joogin ayaa ku gelinaya sakadaas. Dad badan baa qaxootiga aan xoolo ku haysanin ama magaalooyinkaan xoolo ku haysanin, meel kalena wax u jiraan. Ilaahay ha ka baqeen, ha iska ilaaliyeen, sakadii waa lagu leeyahay. Ikhwatul acizaa, qofka marka haddiiba uu haysto habeenkaa iyo maalintaasi quudkiisa iyo dharkiisa iyo noloshiisii, waxaa weye sakadii waa lagu leeyahay. Haddii uu haaf hela ka waran? Ciddaada 10 qof bay ka kooban tahay, saddex qof iyo afar qof baad helaysaa, sakadoodii baad helaysaa. Marka biilkaada laga gooyo habeeni maalin, saddex qof, afar qof sakadoodaa kuu soo hartay, inta kale ma haysid. Waxaad samaynaysaa, intaad haysaad bixinaysaa, inta kale laguma leh. Ha isdhihin marka sakadan cid oo dhan kuma filnee, intan ilmaha iska cuneen, ha dhihin. Qaacido guud baa jirta oo la yidhaahdo idil maysuuru laa yasqudu bilmacsuur.
Idilmaysuuru, shayga fududaada oo markaa la heli karo, laa yasqudu, kuma dhaco, bilmacsuuri, wixii cuslaaday kuma dhaca. Hadba wixii la heli karo in la isticmaalaa waajiba. Weysada waa la mid. Biyo yar oon weyse kugu filnayn, wejiga iyo gacmaha keliyii dhaqaaya haddaad hayso, lugaha wixii lagu dhaqi lahaana aadan haynin, maxaa samayn? Idilmaysuuru laa yasqudu bilmacsuuri weeye. Intan ku weysaysaa lagu leeyahay horta wejiga ku dhaq, gacmahana ku dhaq. Markaa kadib lugihii biyo male, soo maaha? U gebagabayso adoon intaa isticmaalin, intaa biyaha adoon dilin, gebageba kaama asaxayso, gebageba kaama asaxayso. Horta intaan yaroo biyaha dil, wejiga gacmaha ku dhaq. Haaf haddaad heli kartana waddadaasaad u maraysaa wey. Haaf hadday ay tahay, naftaadaad ka bilaabaysaa. Kow, adaa iska bixinaya. Kadib zawjadaadaad ku xijinaysaa, waalidkaadaad ku xijinaysaa, saasaad u bixinaysaa. Ilmaha wixii ka go'ay ha ka go'een, ilmahaagaa ayaa wixii go'ay xagga ilmaha la marinaya. Intaas waa la fahmaan u malaynaya. Marka dadka ay ku waajibaysana zakadu dadkaasi weeye. Ilmaha yaryarka ah hadday xoolo leeyihiin, ayaguba ay xoolo leeyihiin, waalidkooda ha joogo ama ha dhinto, xoolahoodaa laga bixinaya. Haddaysan xoolo lahayn ilmaha, kow aabbahoodaa waajib ah. Aabbaho hadduu nool yahay, aabbaha ka bixinaya. Aabbaha hadduusan nooleen, awowga ayaa ka bixinaya. Waajibku marka ayagaasay fuulaysaa. Hadday ayagu xoolo leeyihiin, soo maa? Canugu xoolaba hadduu leeyahay, xoolihiisaa laga bixinaya. Xagga waalidkuna sidaasay zakadu ayay u fuulaysaa ilmaha haddaysan xoolo lahayn. Ilmahaaga adiga aad dhashay wixii aan qaangaar ahayn, aan xoolana lahayn, waajib bay kugu tahay inaad sakada ka bixiso, wiil iyo gabarba. Laakiin wiilashu hadday qaangaaraan oo ninkii 15 sano intuu gaaray qaan gaaray, zake kuguma leh. Adiga sakadiisa way kaa wareegtay, asaga dibadiisay ku wareegaysaa. Dee zamankan hadda aan joogno 15 iska dhaafe, wiil 30 jir oo cidda kuu jiifaad arkaysaa, adigoon zake kaa rabo. Ilmihii waxaa weeye shaqo ma haysanaa lagu leeyahay, cuntadoodii iyo zakaatulfidrigoodii, dharkoodaba adigu dusha kaa saaray. Ixsaanfalku waa fiican yahay, laakiin waajibkuu maaha. Inuu ku idmo mooye, wiil 15 sano gaaray inuu ku idmo mooye, zakaatulfidri kama bixin kartid. Haddaad ka bixisana kaama asaxayso. Ciddaa ogow, haddaad damacdo wiilkaaga oo 15 sano gaaray inaad ka bixiso, ood ogtahay inuusan xoolaba haysanin, inuusan shaqo haysanin, intuuba jiifaa, inaad ka bixisaa rabtaa, soo maaha? Waryaa, ma kaa bixiyaa dheh. Aabbu iga bixi hadduu ku dhaho, ka bixi. Hadduu ku yidhaahdo saad iga bixinaysa aniga carruur maan ahay hadduu ku dhaho, kama bixin kartid, ogow, ma ag mari kartid. Haddaad ka bixisana ma asaxayso. Zakaatalfidrigiisa asagaa lagu leeyay. Markaa hadduu ku yidhahdo igama bixinaysid, ama idin la'aan adoon idin weydiinin aad ka bixiso, waxaa weeye kama baxayso zakadaas asaga. Gabdhaha ilaa ay meel ka degaan oo mas'uuliyaddooda uu kaa wareego, adigaa lagu leeyahay, waad ka bixinaysaa. Haddii laakiin nin lagu nikaaxa caaw nikaax uu ku dhaco, ninkeedaa lagu leeyahay. Waxaa wax badan dadka culimmada la weydiinayaa haweenka agoonleyda ah ama naagta ninkeedaba faqiir uu yahay, ayadana xoolo leh, sakadeeda yaa bixinaya? Naagta haddii la qabo ninkaa ka bixinaya, ayadu wareer ma leh. Haddaan Haddii iyadu ay xoolo leedahay, ninkiina wuxuu ku bixiyaba aan haysanin, wax korkeedaa ma jiro, zake laguma leh ayada. Hadduu helo asaga ha bixiyo, hadduu waayana waaba waayeyba, ayada shilimaadkeeda way iska haysanaysaa, waxba laguma leh hadday nin leedahay wey. Hadday nin leedahay wey. Haddaysan nin lahayn oo marka ay xoolo leedahay, ayadaa iska bixin. Carruurteedana, islaanta carruurteeda marnaba ayadu waajibkumaha inay ka bixiso. Aabbahood hadduu nool yahay isagaa ka bixin, awowe hadduu nool yahay isagaa ka bixin. Hadday dhintaan soo maaha? Maya, ayada ilma Ilaahay dusha kama saarin, dusha Ilaahay kama saarin. Marka wax waxaa weeye furuuc badan weeye zakaatulfidrida, wax furuuc badan weeyaan dadka ay ku waajibayso ee dadka laga bixinayo, noocyaalkaasi ayuu leeyahay. Waan isaga gudbaynaa marka zakaatulfidriga. Qadarka la bixinayo, badarka la bixinayo nooca uu yahay, qadarka waxaan u malaynayaa waa iska cad yahay, waadix weeye. Rasuulku wuxuu ku dhuftay saacan saacan buu yidhi nabigu, suus weeye. Suus, suus waxaa lagu yaqaanaa waa weel la yaqaano weeye, afar shoodood buu qaadaa. Shoodihii badarka lagu beegi jiray ee bahashan qumbada la yidhaahdo lagu keeni jiray waagii hore, tu yar iyo tu roon soo maaha? Midda roon wey, midda roon afarteeda ayaa lagu bixinayaa. Marka hadda miisaan, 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 3 kiilo, laba bar, 3 kiilo yaad maqlaysaa. Aslu sharci miisaan maaha. Zakaatu lfidri asalkeedu miisaan maaha, waa makiilaad, beeg weeye. Haddaad marka wixii lagu beegahayay aad miisaan u bandhigto, sida aad ku bixinaysa mooye, miisaan ma aha. Ee waxyaabaha la bixiyo waxaa la yidhaahdaa mawsuunaad iyo makiilaad baa la kala yidhaahdaa. Mawsuunaad wax la wasno weeye, makiilaadna wax la beego, la cabiro weeye. Marka zakaatulfidrida waa la cabiraa, miisaan ha isku wareerin. Marka haddaad beriis soo gadato, shooda u qaado, shooda ku beeg. Haddaad galley ku bixinayso, shooda u qaado. Miisaan ha isku lugoynin. Intaa waa la fahmaan u malaynayaa. Shareecada Islaamka hadday wax kugu waajibiso, wixii ayaga ahaa lagama leexanayo, sideedaba lagama leexo. Siiba zakawaadka way daran yihiin. Hadda geel baad leedahay, qaalin bixi baa lagu yidhi. Qurbac haddaad bixiso, sakadii kaama bixin. Qaalinta qiimaheedii oo lacaga haddaad bixiso, kaama bixin sakadii. Soo arki mayse? Qaalintii qiimaheedoo badar haddaad bixiso, kaama bixin sakadii. Ilaahay qaalin bixi buu ku yidhi, qaalinta unbaa lagaa rabaa. Qurbac bixi haddii lagu yidhi, qurbici unbaa lagaa rabaa. Sakaduna sidaa weeye oo badarka bixi haddii lagu yidhi, badarkaasaa lagaa rabaa bes. Beeg ku bixi haddii lagu yidhi, beeggii baa lagaa rabaa bes. Ha leexleexanin. Qadarka waa intaas. Hadda markaan cabirnay oon aad u fiirfiirinay, suuskii wuxuu noqday 2 kiila iyo bar iyo rubac. Galleyda 2 kiila iyo bar iyo rubac, 2 kiila iyo bar oo galley ah way dhiman tahay weli, haaf waay. 2 kiila iyo bar iyo rubac. Bariiskuna waxbuu ku sii daray, 3 kiila oo faraha intii lagu qaada dhiman. Intaa maxay kaa dhibi? 3 kiila, 3 kiilo oo bariis ah calaa qof, 3 kiilo oo bariisu tegaya. Intaas haddii lagu daro way.
Marka intaa ka reebi, aday kuu maqan tahay, intaa aday kuu horraysaa, maxaad u reebi intaas? Haddiiba Ilaahay ku siiyey, ku dar, weli suubis raaci, weli shooda bubuuxi. Dad shooda saa afka ugu tiri baad arkaysaa. Maxaad u tiraysaa? Ilaahay baa ku siiyey, shooda buuxi. Wax adig kuu maqan weeye. Maalin aad maanta ka baahi badan tahay ood maanta ka dhibaato badan tahay yay ku anfici doonaan waxan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka soomkiisa mucallaqun bayna asamaa'i waalardi baa lagu xiray, halkaasuu ku raaracaa ilaa zakaduu ka bixiyo. Zakaatulfidri ilaa aad ka bixiso, soonkaaga lama koryeelahay, lama aqbalahaya, saasuu soo raaracaa. Markaad zakada bixiso, markaasaa samada albaabadeeda loo furahayaa, markaasaa la kor yeelahaya, Ilaahay aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka nuqsaan iyo yaraan iyo dhankaa weliga hala aadin. Suuska asaga ah waa inuusan suus jajab leh, waa inuusan ahayn, waa inaan biyo gelin, wax yar oo haddee la tirin karo xabadaha mooye. Bariis jajaban, galley jajaban ama bahal noolnool uu galgalay oo dulduleeliyey, zake ma anfacaysa walaalayaal, ma anfacayso. Ilaah wuxuu yidhi: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih waclamuu ana Allaha ganiyun xamiid. Markaad zake bixinaysaan, walaa tayamamu alkhabiisa buu Ilaah yidhi, war shayga xun ha u qasdina, shayga xun ha u qasdina. Minhu oo maalka ka mid ah, tunfiquuna xaalaad bixinaysaan, shay xun ha u qasdin. Haddaad xoolo ka bixinayso zako, haddaad badar ka bixinayso, haddaad zakaatulfidri bixinayso, shayga liiliita ha raadsanin buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walastum biaakhidiihi, shayga liiliito oo walastum biaakhidiihi, idinkaba aydan qaadan lahayn buu Ilaahay. Shay xun oo haddii lagu siiya adigaba aadan qaadan lahayn, dadka ha siinina, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad indhaha isku qabataan mooye. Shay markii lagu siiyo, qofaad deyn ku leedahay, markii deyntaada u qaada intaan lagu yidhaahdo, inaad indhaha isku qabato, yac si aan yeelin ma lehe aad leedahay, indhaha isku qabato, saas baad ku qaadan lahayd mooye, aadan farxad ku qaadateen, shaygaas zakaa u bixinin buu leeyahay. Maxaa la daba dhigay? Goodi baa la daba dhigay. Waclamuu, ogaada, ana Allaha haniyun xamiid. Ilaahay waxaad bixinaysaan hani buu ka yahay, waxaad bixinaysaan Ilaahay uma baahno subxaanahu wa tacaala. Soo arki maysid, waxaan idinkaa la baxaya, idinkaa u baahan, Ilaahay hani buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Haddii shayga liidliita aad bixiso, wejigaa lagaaga dhufanayaa, wax kaaga horreeya aakhira ma leh, adaa dhibaataysan markaa. Waclamuu ana Allaha haniyun xamiidun. Ashaydaanu yacidukum alfaqra buu Ilaahay yidhi. Shaydaan wuu idin waaninayaa buu Ilahay. Shaydaan waanadiisu maxay tahay? Shaydaan wuu idin wacdinayaa buu Ilaah leeyahay. Yacidukum alfaqra, faqri buu idinka waaninayaa. War hooy, ha faqiirin, ha iska bixinin, waad gaajoonaysaa buu ku leeyahay. Wayaamurukum bilfaxshaa, xumaan buu idin amrayaa shaydaan. Marka xumaanta waxaana amraya, zakada wax liliita maaragtay nagu qasbahaya shaydaan wey. Waa inaan shaydaan marka ogaanaa walaalayaal. Marka badarka la bixinaya waa inuu yahay badar saliim ah. Minhaajka matni wuxuu ku qorayaa: alwaajibu alxabu saliim. Sideedaba shayga waajibahaya alxabu saliim, xabad nabad gashay wey. Haddaad galley bixinayso, galley saliima bix, moorday saliima, bariis saliima, qamadi saliima. Haddaad qamadiga cunayso wey, la cunahayo, magaalada laga cunahayo, wax walbaba xabad saliimaha laga rabaa. Timir saliima, ninkii timirta cunahayo wey, alxabu saliim. Axaadiida rasuulka waxaad ku arkaysaa qaar calayhi salaatu wasalaam, saacan min burin, suus oo bur ah ayaad ku arkaysaa. Burkaasi muxuu yahay? Burku waa badar nooc, alburu nawcun min alxindati, waa nooc qamadii ka mida wey. Burku waa xabad bur oo miro ah la sheegayaa, qamadiga cadcad ee markii la shiidana burka laga sameeyo. Annaga hadda mogtahay waxaan buuda aan bur u naqaana sooma, Burka meeluu ka baxaba annaga weliga annaga ma arag. Soo saa maa? Dadka caamada ah waxay u malaynayaan bur markii la yidhi midkan shiidan ee muxuu ahaaye ee ama bokiska ku alxaman ee canjeerada laga dubanayo, kaa maha burka. Kaasi luqadda Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa addaqiiq baa la yidhaahdaa, daqiiq. Burka aad maqashay waxaa weeye waa miro qamadiga ka mid ah oo cadcad weeye. Xadiidka dhinaca kale ha la aadin, dhinacuusan kaa jirin xadiidka ha ku fasirin, ha la aadin. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari." Ninkii aniga igu been abuurta asagoo kas u yeelahaya, jahannama meeshuu ka fadhiisan lahaa ha ku talagaluu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka budadan hadday moorday tahay, hadday galley tahay, haddii bariis la shiido, haddii burka la shiido, daqiiq baa la yidhaahdaa. Daqiiqaasi zake laguma bixin karo, zakaatulfidri laguma bixin karo. Rasuulka kuma bixinin calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa kuma bixinin, taabiciinta kuma bixinin, salafu saalix kuma bixinin, cid ku bixisay ma jirto ilaa yowmina haada. Culimmadu waxay ku taagan tahay alburu alxabu saliim wey, xabadiis wey, daqiiq ma aha, daqiiq ma aha, waa xabaddii burka oo nabadgashay say u soo baxday wey. Marka berri dadka ha la hor fadhiisanin rasuulka bur yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nacam, rasuulka bur buu yidhi, laakiin daqiiq ma dhihin. Marka kala baro daqiiq iyo bur, kala baro. Marka adiga midkan shiidan Carabta bur maba tiraahaba, daqiiq bay tiraaha. Waxaa isweydiin mudan marka, badarkaas qiimo ma lagu bixin karaa? Qiimihiis lacag ma lagu bixin karaa? Culimada islaamka, khaas ahaan annagu hada madhabkeena Shaafici baa la yidhaahdaa, iyo culimo badan oo raacsan, maya, qiimo laguma bixin karo, qiima laguma bixin karo. Adiga waxaa lagu amray, rasuulka muxuu yidhi? Saac oo timir ah, saac shaciir ah, saac oo muxuu ahay kadaa ah, saac saasoo ma dhin. Suuskii badarkaa lagaa rabaa adiga, ha ka leexleexan. Masaakiinta lacagtay rabaan iyo lacagta u baahi badan iyo lacagta waxaas laguma dirsanin adiga. Waxaa laguu dirsaday waa badarka. Waa tii haddaan ka hadlaynay oo kale weeye. Haddii ari 40 aad leedahay, neef baa sakadiisu ay ku waajibaysaa. Ma neefkii nool baad bixinaysaa mise waa u lacagaynaysaa? Neefkii oo soconaya waa inaad masaakiinta u dhiibtaa, ama ha gateen ama ha qasheen ama ha u daaqo, khiyaar ay u leeyihiin. Adiga u qiimee laguma dhihin. Haddii lacagtii aad u bixiso, neefkaadii aad meesha ku reebatood lacag bixiso, zakadii maadan bixinin. Zakaatulfidrin waa saas. Sideeda ma og tahay zakawaadka waxa la yidhaahdo kulli isku wada mid wey, kulligood isku mid wey, ilaa wax yar bay kala duwan yihiin. Zakaatulfidriga zakooyinka kale waxay kaga duwan tahay xool ma leh, xool sanad soo wareegaya ma leh, nisaabna ma leh. Tani zakaatulbadan baa la yidhaahdaa, taasna zakaatulmaal baa la yidhaahdaa. Marka zakaatulmaal waxay leedahay xool sanad waa inuu soo wareegaa. Sanad ka yar xoolaha sakadooda ma waajibto, nisaab la'aanna ma waajibta. Nisaab maxaa la yidhahdaa? Geela nisaabkiisu waa 5, lo'da waa 30, ariga waa 40. Badeecadii iyo dahabkii iyo waxaasoo dhan, fidladii waxaa weye nisaab iyo xool bay leedahay. Laakiin zakaatulbadanka, zakaatulfidriga nisaabna ma leh, xawlna ma leh, laakiin inta kale zakada kale la mid tahay, shuruudaha kale zakada kale la mid tahay. Laa yajuusu ikhraaju alqiima, qiimo in lagu bixiyo ma bannaano. Bale alwaajibu alxabu asaliim, xabad nabad gashay yaa la bixinayaa. Waad ogaatay soo maaha? Walaa yajuusu ikhraaju daqiiq, budo in la bixiyana ma bannaano, budo in la bixiyo ma bannaano. Xabaddii dhimataybe, waad shiiday, waad jejebisaybe.
Maskiinka asaga ha shiito ama ha cambuulaysto ama ha gato, xabadda ku sii. Inta waa la fahmaan u malaynaya. Ee wax laba bedeli iyo wax la dabamaryeeyey iyo maya, shareecada ma ogolo. Wixii lagugu waajibiyey ya wixii lagugu waajibiyey waxaasaa laga rabaa. Ikhwatii fillaah, waxyaabaha laisweydiinaya waxaa ka mid ah wax badan soonkan dhexdiisa laisweydiinaya, naqlu zakaat. Zakada ma la rari karaa? Meel kale ma la geyn karaa? Maalan ba hadda halkaan aan joognaa sooma, zakadaada intaad uruuriso Gaarisa ma u diri kartaa? Nairobi ma u diri kartaa? Ama Kismaayo ma u diri kartaa? Culimada khilaaf baa ka dhexeeya, khilaaf mashhuur ah oo macruuf ah oo la yaqaan ayaa halkaasi ka taagan. Labada kooxoodna hal xadiid bay wada deliishanayaan, ninba dhinac buu ka deliishanayaa. Madhabka shaaficiyada ah iyo wixii raacsan ma ogolo naqlu zakaat, zake in la raro ma ogolo Shaafici. Madhabkeennuna kaas weeyaan filayaa, annagoo kuwa kala dursanayn waxba ka sheegaynin jecelnahay, laakiin madhabkeenna Shaafici way sooma. Waxaa weeye qofka zakada laga bixinayo, xoolaha zakada laga bixinayo, badarka zakada laga bixinayo, meesha uu yaalo masaakiinta joogtaa iskale. Masaakiinta joogto ayaa iskale. Maxaa yeelay zakada xikmada loo waajibiyey maxay tahay? Zakada xikmada loo waajibiyey waxaa weeye duhratun lisaa'im wa ducmatun lilmasaakiin. Duhratun in ay daahiriso oy nadiifiso qofka soomanaa. Gef baa ka dhici kara, mogtahay, khalal baa ka dhici kara xoogaa. Qofka intuu soomanaa qof buu xaman karaa, ya qof buu cayn karaa, dhib buu samayn karaa qofka sooman, malaa'ig ma aha. Marka way daahiraysaa, duhratun lisaa'im wa ducmatun lilmasaakiin, masaakiintana quudin bay u noqonaysaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, zakadu waa sadaqatun tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim, buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa maal laga qaadayo, zake laga qaadahayo dadka maalqabeenka ah, masaakiintan lagu celinahayo wey. Imaamu Shaafici marka wuxuu leeyahay aqniyada laga qaadi, masaakiinta ayaga hoos joogto yaa la siinaya. Keligii maaha, dad badan baa raacsan. Magaaladan zakadii laga aruuriyo masaakiinteedaa iskale, magaaladaa kale zakadii laga aruuriyo masaakiinteedaa iskale, haluma jara. Qolyo kale waxay leeyihiin isla xadiidkanay deliishanayaan, waa la rari karaa, isla kanay deliishanayaan oo waxay leeyihiin tu'khadu waa laga qaaday zakada min aghniyaa'ihim, aghniyaa'i almuslimiin baa laga qaaday, caam weeye, wa turaddu waa lagu celinayaa ila almasaakiin, masaakiin almuslimiin baa lagu celinayaa. Magaalo magaalo iyo deegaan deegaan iyo magaalo midna looma jeedo, muslimiinta dhan baa laga aruurin, masaakiinta dhan baa la siinaya. Marka waa khilaaf la yaqaan oo mashhuura wey kaas. Madhabkeennina sidaasuu qabaa, naqlu zakaati inaan la ogolayn. Midda kale, ikhwati fillaah, zakada markaad adigu hadda zakaatulfidri baan haynaa, tan kalena waa la xugune, markaad meel isugu keento zakada niyay u baahan tahay. Inama alacmaalu binniyaati wey. Haddaad adigu bixinaysa adaa niyeysanaya, haddii nin aad wakiilatana ninkaad wakiilata ayaa sii niyeysanaya, ama adigaa markaad wakiilka u dhiibaysid baad niyeysanaysaa. Niyo waa laazim, zakada in la niyeysto waa laazim. Dadka la siinaya Dadka la siinaya ee masaakiinta ah aan waxyar u soo laabanna. Markaa intaad sakadaada aruuriso loor buuxa hal qof sii ha yeelin. Aayadda Qur'aankaa ku soo aroortay, aayaddaasi jamac bay cabirtay. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i, jamcu faqiirin wey, lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Kulli jamac waay. Qaar hadda ka mid ah la heli maayo. Aayaddaasi sideed bay sheegtay, qaar ka mid ah la heli maayo. Wixii la helahayo oo hadda joogo isla gaargaarsiiye, waxaad gaarsiin karta gaarsii. Qof deen lagu leeyahay waa la heli, masaakiin waa la heli, fuqara waa la heli. Hadda meeshan agoon ma ku aragtay aayaddan? Agoon maxaa looga reebay? Agoonta haddii ay xoolo leedahay lama siinayo. Aabbala'aan weeye, markaa xoolola'aan maaha. Sakada waxaa loogu talagalay qof ay gaajo hayso. Agoon aabbihiisa baabuurri iyo guryi iyo oga dhintay oo dhergan ma sake u baahan yahay? Aabbo unbuu u baahan yahay, aabbihiina Allaa dilay. Adiga aabbo uma heli kartid, sake la siin maayo agoon haddiiba uu dhergan yahay. Hadduu baahan yahay soo maaha, ha lilfuqaraa'i walmasaakiini buu gelahayaa. Marka meeshaasaad ka fiirinaysaa, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i baad ka fiirinaysaa, walmasaakiini halkaasaad ka fiirinaysaa. Ee lagama fiirinayo ninka ma waayeelba mise waa saqiir, waa agoon, waa curyaan. Dhankaa lagama fiirinayo. Curyaan taajir soo ma jiro, maalqabeen ah, lama siinayo sakada. Hadduuba uu ladan yahay lama siinayo. Lugu iyo gacmuu u baahan yahaye gaajo ma haysta ninkaa. Qofku marka lilfuqaraa'i walmasaakiina laga fiirinaya. Tilmaanta Ilaahayay ku daba marin, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waka halkaasaad ka fiirinaysaa. Dadka la siinayana noocaasii weeye. Qofka haddii uu maal leeyahay, uusan faqiir ahayn, uu iska ladan yahay. Marka qofka qaniga ah, culimmadu dadka qaar waxay leeyihiin hal sano qofka cuntiisa qof haysta wey. Dadka qaar waxay leeyihiin maya maya, cumrigiisa wax ku filan hadduu haysta wey. Adiga waxaa la yidhaahdaba qofka hadduusan masaakiin ahayn oon wakaa uusan dhibaataysnayn lama siinaya, masaakiinta la siinaya. Qofka haddii deyn ay ku jirto, deyntana naftiisa hadduu u galay iyo hadduu naf kale u galay waa isku mid, walaalayaal. Maalan ba adiga laf ahaantaada deyn yaad muxuu ahaaye u gashay, ma ahoo dad kale ishaystaad aragtay, dad ishaystaad aragtay, warniyow maxaa ninkan ku leeyahay? Ninkan 10,000 baan ku leeyahay, 100,000 baan ku leeyahay, way islaynhayaan. Markaasaad intaad deyn qaaday ayaa tidhi ninkii intan qaado, ninkan iska sii daa, waxba ha dilin. Maslaxatulmuslimiin baad u deemowday, soo maaha? Zakada waa lagu siin, xataa haddaad xoolo leedahay waa lagu siin. Islaam Ilaahay ninkii u deemoobay iyo maslaxa muslima ninkii u deemoobay, milyaneer hadduu yahay zakada waa la siin. Laakiin ninkii naftiisa u deemoobay hadduu xoolo leeyahay lama siinayo, xoolihiisa ayuu ku bixinayaa. Intaa waa la fahmaan malaynaya. Xoolihiisa ayuu ku bixinayaa mar hadduu xoolo leeyahay wey, naftiisana u deemoobay. Hadduusan waxba haysaninna waka walghaarimiina buu soo gelahayaa, marka waa la siinaya. Marka zakada sidaa weeye, walaalayaal. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagu khaladaad badan oo samaynaa jira, waan garanaynaa. Waxaa ka mid ah zakada in hal qof un tururug la siiyo, hal nin un loorka loogu shubo.
Waxaa ka mid ah qof qaraabo oo jira meel fog in baabuur loo saaro ayaa ka mid ah, in sakadii la dhigo, hebel baa imaan doona oo ka soo socda baadiyo, sakadii loo dhigo. Intaba waan samaynaa, soo ma? Intaba ma bannaano, intaba ma bannaano. Waxaa kaloo ka mid ah zake laisku wareejinaya. Weligiin maaragtan nin baad u yeeraysaa, "Cabdullaahi, kaale, zakadan hoo, iga qiblow." "Waan kaa qiblooday." "Haye, adigana kan sii." "Kanaan siina miya? Adna hoo, iga qiblow." Ninkii bixiyaa weli dabada haysta bahashi. Cali baa qibloonaya. Cali waxaad yeeli, "Ibraahim sii." Ibraahimaa la siinaa. Qoyskan oo dhan waxaa lagu wareejinaya hal qof sakadiisaa lagu wareejinayaa. Waxaas Ilaahay ma aqbalaya subxaana wa tacaala. Waxaasi wax jira maaha. Adiga sakada markaad bixinayso, qofkaad siiso asagaa milkinaya. Qofka xor wey, hadduu milkiyo suuqa wuu geysan karaa, wuu cuni karaa, ninkuu doonuu siisan karaa. Adi ha dhihin "Sakadan waan ku siiye, hebel sii." Haddaad tidhaaho, adigay kaa burtayba, khalaas, khalaas. Maxaa yeelay ninkii waa daba taagan tahay, seentaad haysataa, waxba maadan siinin. Adigana waa lagu siraye, zake laguma siinina, iska ilaale. Haddii saa lagu yidhahdo, waxaad weydiisaa, "Ma isiisay mise weli ima siinin?" dheh. "Waan ku siiyey, soo maaha? Waan qaatay de aniga, meeshaa doonta la aad." Wax lagu wareejinayo ma jiraan, wax lagu wareejinayo ma jiraan. Ilma adiga aad dhashay baa jira, maalan meelo kale jira. Ilmaha dhashay baa abtigii baa haysta, hooyadii baa haysata, awow kaas adaa dhalay. Ilmahaasi ma ninkay la joogaan baa lagu leeyahay mise adaa lagu leeyahay sakadooda? Adiga dhalaa lagu leeyahay. Sida biilkooda iyo arabtirkooda lagugu leeyahay yaa sakadooda adiga lagugu leeyahay. Cirka haddaad jirto adaa lagugu leeyahay. Waxaad dhashay waad ku xisaabtamaysaa. Waad garatay, soo ma? Waalidkaaga hadday ama kasab leeyihiin ama ay maal leeyihiin, sakadooda waajib kuguma. Waalidka xooluu leeyahay ama kasab buu leeyahay, wuu shaqaysanayaaba, maanta biilkiisa wuu soo dhacsanayaa oo muktasib weeye, asagaa lagu leeyahay. Adiga ixsaan fal iyo baarinimo iyo unbaa lagu leeyahay. Haddii laakiin waalidkaaga kasabna male, maalna male ay noqoto, waalidkaaga nafaqadiisa, aragbixiisa adaa lagu leeyahay. Xataa aabbaha inaad u guuriso adaa lagu leeyahay. Islaantaad u guurisayna aad u biisho, adiga aad dhaqaalayso, adaa waajib lagu leeyahay. Aabbaha islaantuu qabo sakadeeda adi laguguma leh, laakiin nafaqadeeda, biilkeeda waa lagugu leeyahay. Cifaaful abi baa la yidhaahdaa. Aabbahaabaa joogo oo naafe mise xoolo aan qabin, "Waryaa, naagii guuriba," ku yidhi, inaad u guuriso waajib bay kugu tahay. Waad u guurisay, soo maaha? Naagta uu qabo sakadeeda adi laguguma leh, laakiin nafaqadeeda, biilkeeda adaa lagugu leeyahay. Biilkii adaa lagugu leeyahay. Maxaa yeelay zakada aabbahay aadi lahayd, aabbahina waxba ma hayo, way dhacaysaa. Intaa waa la fahmay, soo ma? Haa, marka sidaa weeye, ikhwatii fillaah, zakada qaybaheeda aan sheegnay maxaa noo dhiman? Ma wada sheegnay? Ya zakada qayb waan wada sheegnaa umalaynaya. Marka zakaatulfidri qaybahaasay leedahay. Haddee wayna iska dhib yar tahay oo haddee dad waxaa nahay muslimiina, islaamnimo lagu dhalay, islaamnimo lagu soo koriyey, lagu soo barbaariyey, waa la bixin jiray. Dad culimaha nagu jira, xaafad walba dad culimaha jooga, dad culimahana dhalay, qaarkeenna waalidkooda culimay ahaayeen. Marka wax la arki jiray way dhib yar yihiin, waxa la samayn jiray way dhib yar yihiin. In sha Allahu tacaala halkaasaan kusoo koobaynaa zakadii la odhan jiray zakaat alfidri ama zakaat albadan.
Halkaasaan ooga baxaynaa bisha Ramadaan. Ka hadli mayno, maxaa yeelay way soo dhammaatay bishii Ramadaan, dib ugu noqon mayno. Ilaahay hanaga aqbalo insha Allahu bishii Ramadaan soonkeedii, Ilaahay hanaga aqbalo. Allahu tacaala kullukum khadaa'uun. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kulligiina waad gafaysaan buuri nabiga. Wa khayru lkhadaa'iina atawaabuun, inta gaftaana kuwa ugu khayr badan kuwa towbakeenka badan weeyuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka intaan gafnayna Allah naga dhaafo, Ilaahay ha noo kabo, intaan saxnayna Allah naga aqbalo insha Allahu tacaala. Bishii Ramadaan ee dhammaatayna kuwii la xureeyey Allah naga dhigo, kuwa cadaabta laga xoreeyey Allah naga dhigo. Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala soonka Allah naga aqbalo. Soonkan soonkiisa nabad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Taasi kama wadi macnaha qofba Ilaahay nagama dili kama wadi. Wixii taariikhdooda u dhammaatay way dhimanayaan. Soonkan iyo soonkiisa dhexdan wixii Alla ugu talagalay way dhimanayaan. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii naf Alla ku gaarsiiyena dembi dhaaf iyo cafwi Allah ha siiyo Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.